Kulanti wacan daawadayaal, hor wanaagsan. Waxaad ku soo marka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Dagaal qaraar ayaa mar kale wuxuu dib uga qarxay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidan markaasi maleeshiyaad ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku abaabulayay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kaabaya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Itoobiya. Wararka ka imaanaya deegaanka Dawacley ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku waramayaan in saakay mar kale dagaal culus uu ka bilowday deegaanka Dawacley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad hubeysan oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal kula jiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa saakay bilowday 6dii subaxnimo, waxaana markaasi ka bilowday deegaanka Dawacley iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka saaka uu dib uga bilowday deegaanka Dawacley uu aada uga culus yahay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday aagaasi. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah ee ilaa hadda ka dhashay dagaalka maanta ka socda deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, balse warar ka imaanaya dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in khasaaro badan loo geystay maleeshiyaadkii dhowaan weerar ku qaaday ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale, warbaahinta taageerta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaduna waxa ay soo bandhigtay gawaari la sheegay in laga qabsaday maleeshiyaadka dagaalka kula jira ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay shacabka ku dhaqan deegaanada uu dagaalku ka socdo waxa ay markaasi u sheegeen inay shacabka guryahooda ku sugnaadaan, islamarkaana aysan qarin maleeshiyaadka ku sugan magaalooyinka uu dagaalku ka socdo maanta. Dhinaca kale, ila madax bannaan ayaa waxaa laga soo xigtay in la xiray guud ahaan xuduudka uu deegaanka Soomaalidu la wadaago Somaliland, gaar ahaan aagga uu maanta dagaalka ka socdo, waxaana xuduudda xiray sida la sheegay ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya oo kaashanaya kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Sababta loo xiray ayaa lagu sheegay inaysan gurmad dibadda ah u helin maleeshiyaadka ku sugan gudaha Dawacley ee dowlad deegaanka. Ma jiraan warar madax bannaan oo laga helayo dagaalka saaka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, marka laga reebo dhinacyada dagaalka uu u dhexeeya oo guulo kala sheeganaya. Balse xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaduna waxay sheegtay in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay la wareegeen Dawacley oo ay halkii uu ka bilowday dagaalka. Dagaalka saaka dib uga qarxay deegaanka Dawacley degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay degneyd xaaladda Dawacley, inkastoo ay labada dhinac is hor fadhiyeen, dhowr jeerna la isku dayay in xal laga gaaro colaadan, islamarkaana lagu guuleysan waayey. Mar kale ayuu saaka dib uga qarxay Dawacley dagaalka, iyadoona markaas meelo badan oo ka tirsan dowlad deegaanka uu dagaalka ku faafay. Dhinaca kalena, maalintii labaad diyaaradihii aadi lahaa deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland ayay dowladda federaalk Soomaaliya xanibtay, iyadoona arrintaas shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa caqabad xoogan kala kulmayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay xayiraad rasmi ay saartay diyaaradihii aadi lahaa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, arrintaas oo shacabka kasoo bixi lahaa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland caqabad weyn ay kala kulmeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxay xayiraad rasmi ah saartay diyaaradihii ka bixi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana tagi lahaa deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Guud ahaanna ma jirto maanta diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho islamarkaana caga dhigatay deegaanada maamulka Jubbaland, waana maalintii labaad oo xiriir ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqan gelinayso in aysan diyaarad ka degin deegaanada maamulka Jubbaland, arrintaas oo ka dambeeyay kadib dagaal ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo maalintii Isniinta ee toddobaadka hadda aan ku jirno. Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cirka sii geliyay, iyadoona markaasi arrinta diyaaradaha ay hadda qayb ka tahay waxyaabaha markaasi sii kordhinaya khilaafka u dhexeeyay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Xayiraadda diyaaradihii aadi lahaa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa loo cuskaday kadib markii diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana qaaday dad shacab ah oo ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland maalintii Isniinta ee toddobaadka hadda aan ku jirno. Maamulka Jubbaland uu adeegsaday ama la sheegay inuu afduubtay islamarkaana uu ka dejiyey magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin ka tirsan diyaaraddii la sheegay in maamulka Jubbaland ay afduubteen oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in diyaaradooda dad shacab ah inay ka qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana safarkeedii uu ahaa Kismaayo iyo Muqdisho, Dolowna aysan u qorshaysanayn, balse maamulka Jubbaland ayay sheegeen in si awood ah ay u adeegsadeen, islamarkaana diyaaradda ay lahayd shirkaddan.
Ay ka dejiyeen magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen ama ay xaqiijiyeen in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale saanad ciidan in lagu qaaday diyaaradan weliba si awood ah, islamarkaana laga dejiyey magaalada Dolow ee gobolka Gedo maalintii Isniinta ee toddobaadka hadda aan ku jirno. Si kastaba, Dolow ayaa ka mid ah meelaha maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dagaalameen, iyadoona saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafayba si weyn loo hadalhayay dagaalka ka dhacay magaalada Dolow ee gobolka Gedo, islamarkaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo military, kuwaas oo xarumo ciidan ku lahaa magaalada Dolow ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay in ay garab ka helayeen ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah maalintii labaad waxay xayiraad u saareysaa diyaaradihii aadi lahaa deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona shacabka ku dhaqan deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland ee usoo safri lahaa qeybaha kale ee dalka ama markaasi dibaddaba in ay caqabad weyn kula kulmayaan ama kala kulmayaan xayiraada la saaray diyaaradaha aadi lahaa magaalooyinka kala duwan ee ka tirsan Jubbaland. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen bariga gobolka Galgaduud, waxaana la wariyey in ciidamadu ay gaareen fadhiisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolkaasi. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgal ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ka sameeyeen bariga gobolka Galgaduud. Howlgalkaas ayaa waxa uu ahaa mid ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Ciidamada ayaa waxa ay gaareen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen bariga gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in ciidamadu ay hadda howlgallo ammaan xaqiijin ay ka wadaan deegaanada ay ku sugan yihiin oo ay Al-Shabaab kala wareegeen. Ciidamada militariga Soomaaliya ee howlgalkan ka sameynaya bariga gobolka Galgaduud waxaa kaabaya kuwa dadka deegaanka ah, sida markaasi lasoo wariyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay, howlgalkii ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socday deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaan deegaanada maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa waxa uu u muuqday mid hakad ku yimid, iyadoona markaasi kol hore dowladda federaalk Soomaaliya ay ballan qaaday in muddo 2 sano ah Al-Shabaab looga saari doono goobaha ay ka joogaan deegaano ka tirsan maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Balse Al-Shabaab ayaa weli fariisimo xoogan waxa ay ku leeyihiin labadaas maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, inkastoo ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab laga qabsaday degmooyin iyo deegaano oo ay ka talin jireen dhowr iyo tobankii sano ee ina dhaafay tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanadeen Channel Seven.